Salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Ilaah mahad leh. Ilaah waxaan ka baryay subxana wa ilaah horta abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala, raxmaad deg degana siina ilaah ka baryay subxaana wa tacaala. Labada guddoomiye way taabteen. Waxaan intu maraysaana sidii masaare carabtii waxaan ku heshiinay, waxa lagu heshiin baanu ku heshiinay fadhigayga maanta insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaanu inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay waktigeedii dhacdo 2015-ka Juun. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqada kuma lehdin baa waxaan idinku inaad goysaan maahayno. Waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku ma aha wax marka loo baahan lasoo qaadanayo, marka loo baahan la tuuriya horta in maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkiinu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrado maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maanta dadkeenu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay noo soo dir dadka rare, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaha isqabsano, ka baxno electioniska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayey reer intuu ka guuray Sanaag Badermeyne degay, Badermeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, xataa dhulkay u guureen ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortay dhulkooda ku soo noqdaan hadduu raxmaad yimaado, dameerkii way ay ku soo guureen, way ka tegeen, awrkii way ka guureen. Wax allaa waxa ugu soo raara hadhowteen hadda ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Dee arrinteenu hadda inteena moosxaa cabtaan daad wararaac, dee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community, Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaynu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa kuwa sheegaysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahanay inagoo isku gacmaha is saarana. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa subxaana watacaala kaa heli doono, laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena. Anu imanka berita Khamiista haddaa la idhaha xaflad ballaaran baan qabay, 1000 qof, $14,000 baa ku baxaysa. Islaan hawele weynoo $1,000 soo dirtay, 13 qoys bay raashin ku siinaysaa maalin LF waxaan ka daa Universal. Dhowr iyo tobankaa kun waxay tari lahaayeen wax badan, laakiin waxaa keenaya de ficil baa keenaya. Marka la yidhaha Faysal Cali xusbiisa uu baaba'ay, ayaa bal inuu baaba'ay. Haddaynu waxayna waxaa ku kicino dadkeenoo gaajoonaya, reer guuleed waxa way ka guureen walaahi, qaar dadkii indhaala baa lagaga baxay oo qaar indhabaa laga guuray. Dee inaan dadkaa u naxaa weeye subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala wada shirku noo soconayaa. Shacbigana waxaa leedahay maanta dee wax lagu dul dagaalamay waa idinka, wax codkiina la maqlan la doonayaa. Ilaahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilaahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga isaro xumaanta iska nahay Ilaahay naga yeelo. Waxaan u baahanay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashaduna waqtigan doona isaga dhigan doona ay habboon tahay, inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto. Goortii Ilahay qorayna way naqdici doontaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman doona. Ilahay qof khayr qaban Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay. Dee saasaan ku tashanay, wadanku noo wada socdaa, rajaxumo ma jirto, waynu isku iman doonaa insha Allah. Soomaalida waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay, tii baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hanoo baqina.